Daawadayaal, waxa ay gebagebo ku dhow soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo lagu wado maalinka berriya inuu yimaado xarunta degmada. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye duleedka xarunta degmada Daroor. Barbarkaygana waxaa taagan kusimaha suldaanka guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Cabdikariin Maxamed Xiirey. Halkan baan kula kulannay awr isagoo wada. Waxaanu doonaynaa inuu awrtan iyo bal wuxuu u wado inooga warbixiyo. Kusoo dhawow, suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahi baa mahadle. Marka hore waan idin salaamayaa. Ma garanaysaayey saxaafadda iyo wariyahaba waan salaamayaa. Muster Xoday, halkan su-aashaadi weydiisa haddaanu soo noqdo, waxaan u joognaa annagu soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar. Meeshaanu joognaana waa degmada Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar. Waa waasan baa noo bariyey. Waxaanu ku jirnay maalmahanba qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii iyo gogoldhiggii iyo gacmo furan aanu ku soo dhoweyno madaxweynaha deegaanka oo aanu ku soo dhoweyno gobolkiisoo Jarara, degmadiisoo Daroora. Waxa aanu u joognaa halkan inaanu sooryadii iyo soo dhoweyntiiba ka qayb galno. Sidaad arkayso, halkan waxaa jooga afar awr, 100 adhigina way soo socdaan oo gaari waaraaday soo saaran yihiin oo goosagay joogaan, mar dhow bay soo gelayaan. 100-kaa adhiga ah iyo afarta awrba waxaanu ku casuumaynaa oo aanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo ma garanaysaa wafdiga la socda. Waxaananu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo gogashiisii. Weliba haddii aan calaamadiyo, sooryadan waxa iska leh oo adhigan iska leh oo sooryadan iska leh deegaanka, suldaanka guud ee deegaanka, ma garanaysaa, ee aan anagu matelayo, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, iyo ma garanaysaa ciddu suldaanka u yahay ayaa sooryadan keentay, kagana qayb gelaysa soo dhoweynta madaxweynaha, kuna soo dhoweynaysa kuna furaysa.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa muuqaaladii koobkoobnaa ayaan ku eegeynay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Iminkana barbarkayga waxaa taagan Cabdi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee dowladda Etoobiya. Markaa balqaabkay ugu diyaar garoobeen ayaan soo dhoweynta madaxweynaha, xildhibaan, kusoo dhow.
Dadweynaha sharafta leh ee maqlayay intay daawanayso, waxaanu sheegaynaa qabanqaabada madaxweyne aanu ku soo dhoweynno Mustafa Maxamuud Cumar Maxamed Cumar oo dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheedii, oo markii ugu horreysay uu deegaanka ay deegaanka gobolka Jarar iyo gobolka Faafanba uu isu marayo. Degmada Daroor haddaan joogno iminka, waxaanu ag taagannahay hoolkii Boodheri, sidii Qoryandhoodaan oo kale ahaa. Waa hoolkan Boodheri baa la yidhaha, Cilmi Boodhari baa loogu magac daray, waana Daroor. Si fiican baan usoo dhoweynaa, qalbi furan iyo laab furan iyo kalgacayl ayaanu kusoo dhoweynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Berri haddii Alla yidhaa ayuu noo imanayaa, habeen dambena wuu nala joogayaa. Aad baanu usoo dhoweynaynaa, farxad iyo kalgacal baanu kusoo dhoweynaa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoolka degmada Daroor ee Boodheri. Barbarkayga waxaa taagan Maxamed Iid Ismaaciil Deeriye, madax xafiiseedka arrimaha siyaasadda. Wuxuu ku howlan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo imanaya maalinka berriya. Halkan ayay shaqo ka hayaan. Waxaan doonaynaa, Maxamed Iid, inaan weydiino bal qaabkay soo dhoweynta madaxweynaha ugu diyaar garoobeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon si kal iyo laaba aan u leeyahay waad mahadsantihiin dhammaan xubnaha ku howlan soo dhoweynta qabanqaabada xafladda soo dhoweynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Halkan waxaanu ka wadnaa qabanqaabo aan rabno inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha dowlad deegaanka oo u soo kicitimay inuu soo booqdo degmooyinka Hawd and Reserve Area.
Degmada Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo. Hadda madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay degmada Xarshin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala berri subaxa inuu kusoo beegan yahay degmada Daroor. Qabanqaabadii baan wadnaa, maalmahanba taasaanu ku howlanay. Waxaan rajaynayaa in caawa aanu dhammayno, berrina ay xafladdu si habsami leh oo qurux badan ugu bilaabanto.
Barbarkaygana iminka waxaa taagan Axmed Maxamed Raabi oo ah madax xafiiseedka maaliyadda degmada Daroor, oo ku mid ah qabanqaabada, ma garanaysaa, ee soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo maalinka berriya lagu wado inuu halkan yimaado. Axmed waxaan weydiinayaa bal qaabkay ugu diyaar garoobeen madaxweynaha soo dhoweyntiisa.
Madashii kulanka lagu qaban lahaa baa ugu muhiimsanayd ama hoolkii shirarka iyo kolley martiyaha la socda, jiifafka iyo wixii lamidka ahaa. Taana diyaargarow fiican baa laga sameeyey, shacabku si fiican bay uga qayb qaateen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan bulshada degmada Daroor ugu mahad celinaya sida fiican madaxweynahooda kaliya laabta lagu soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo waftigiisaba gamco furan kusoo dhawaada. Waa fursad qaaliya, waa waxa weeyaan bulshada deegaanka aad iyo aad madgaranaysa ay u sugayeen ilaa iyo isbedelkii. Waxa weeyaan waxay madgaranaysaa ku taabiyeen marun inay la kulmi doonaan madaxweynaha deegaanka. Jaaniskii maantuu taagan yahay ay inta badan sugayeen. Waxaan leenahay kusoo dhowow qalbi furan iyo gamco furan madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Xoolahan halkan joogay iyo awrtanna waxaan ugu talagalay inaanu kaga qayb qaadano, anigoo ah Cabdikariin Maxamed Xiiri, matalayana suldaankii guud Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiri, inaan ku wareejiyo cidda u qaabilsan, magaranaysa, kambaneedka iyo degmada oo magaranaysa ila joogta imanka. Waxaanan doonaya inay igala wareegaan insha Allah Abdullahi Kariim suuryada aan ugu deeqnay inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaheena iyo waftiga la socdo hogaaminayo, igana guddoontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Kolley haddaanu nahay degmada Daroor kabineedkeeda, anoo qaybta suuriyada qaabilsan ee uu ugu deeqay casuumadda oo kaga qayb qaadanayo degmada, suldaan waan kaa gudoomiyey. Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, waxaynu halkan baanu idinka soo gudbin doonaa soo dhoweynta iyo qaabka ay xafladdu u dhacdo. Nala socda.